الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 158 ee suurat lbaqara. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina asafaa, buurta Safa, walmarwata, iyo buurta Marwa, labadaa buurood, min shacaa'ir illaah, Ilaahay diintiisa ee tilmaamaheeda ayay ka mid yihiin. Min shacaa'ir illaah, shacaa'ir waa jamcu shaciira, shaciirana waa wixii calaamad ahoo wax kale lagu garto, macnaha meelaha Ilaahay lagu caabudo oo Ilaahay u asteeyey in Ilaahay lagu caabudo oo manaasigta xajka iyo cumrada ka mid ah ayay ka mid yihiin. Marka la xajinayo ama la cumraysanayo Ilaahay lagu caabudo. Faman xaja, qofkii ku soo xajiya, albeyta, Kacbada, xaj qofkii u yimaada iyo xaramka, aw ictamara, ama soo cumraysta oo Kacbada iyo xaramka cumro u yimaada, falaa junaaxa, wax dembi ah, calayhi, korkiisa ma saara oo kama saara, an yatawafa, min an yatawafa, inuu ku wareego, bihimaa, Safa iyo Marwa, labadaa buurood dhexdooda inuu ku wareego oo uu ku ordo toddobadii jeer, wax dembi ahi kama saara. Waman tadawaca, qofkii kororsada oo siyaadsada, khayran, wanaag qofkii siyaadsada oo waajibaadkii iyo sunnayaashii wixii la faray la yimaado ku dadaala, fa ina Allaha, Allah, shaakirun, Allah shukri naqid badan wey. Wixii yaraayo addoonku la yimid wax ka badan Allaha ku abaalmariya wey. Caliimun, Allaha cilmiga badan weeye subxaanahu wa tacaala. Aayaddan ina Asafaa walmarwata min shacaa'ir illaah sababa nuzuul bay lahayd oo Curwa ibnu Zubayr oo maxaan ku yidhaahdaayey Caaisha radia Allahu tacaala canha ay habaryar u ahayd ayaa aayaddan tu akhriyay. Wuxuu yidhi qofku markuu xajinayo haddaanu maxaan ku yidhahdaa Safa iyo Marwa dhexdooda aanu ordin, wax dembiya ma saar oo waa laga tegi karaa. Markaas waa yeli tiri: bi'sa maa qulta, walaashay wiilkeediiyow, hadalkaa tiri baa xun, hadal fiican ma aadan oran. Markaas sababta aayaddan kusoo degta u sheegtay oo waxay tiri: nimanka mushrikiinta ee Carabta ahaa waagii hore waxaa dhaqan u ahayd sanamkii sanam asnaamtoodii ka mid ah inay yimaadaan ay ku soo xajiyaan. Halkaa markay yimaadaan oo kusoo xajiyaan oo ay soo booqdaan, hadhow markay Safa iyo Marwo yimaadaan way nabcaayeen inay dhexdooda ku wareegaan. Waxay odhan jireen: annagoo hadda meeshaa xun ka nimid oo waxaas ma garanaysaa, way fahamsan waxan inuu yahay, Safa iyo Marwa ma mari karnay odhan jireen. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen laba sanan baa oolaan jirayo, saasaa xoogaa dadka qaarkii uga taxarusi jiray. Si kastaba ha ahaatee, aayaddu sababtaasay ku timid oo Ilaahay wuxuu inoo sheegaya Safa iyo Marwa dhexdooda in la socdaa inay ka mid tahay min shacaa'ir illaah, amaakinta Ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay inoo sheegay. Sidaa daraaddeed dadkii xarajka ka qabay markay xajinayaan ama cumraysanayaan inay Safa iyo Marwa dhexdooda ay ordaan, xarajkaa inuusan meesha ku jirin. Falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihimaa, qofkii soo xajiya ama soo cumraysta inuu ku wareego wax dembigii kama saar, oo cabsidii Carabtu ay ka biqi jireen inay ku dambaabaan arrintaasi ma jidho. Aayaddu sababtaasay lahay. Intaa kadib Safa iyo Marwa marka la xajinayo oo la cumraysanayo in maxaan ku idhahdaa 7 jeer dhexdooda la socdo, xukunkeedu muxuu yahay? Culimmadu waxay u badan yihiin ruknun min arkaani alxaji ama arkaan alcumra inay yihiin, rukun inay yihiin. Culimada qaar baa yidhi waa waajibo, qofku hadduu ka tago dhiig waa ku kabi karaa, laakiin warkaa ka bax. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu dawaafka dhammaystay toos wuxuu u aaday Safa, waa isagii markaa yidhi intuu aayaddan akhriyey: ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Waatuu yidhi markaas: abda'u bimaa bada'a Allah, waxaan aniguna ka bilaabaya meeshii Ilaahay ka bilaabay. Markii aayadda Safa Ilaahay hormariyey, aniguna Safaan ka bilaabaya.
Safa wayada laga bilaabo oo Marwo la tago waa mar, marka lasoo noqdo waa labaad, ilaa toddobada jeer marka ugu dambeeya Marwo lagu dhameeyo. Nabiguna markaa waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iscaw fa ina calaykum sacya, dadow socda, bayna Safa walmarwa, korkiina waxaa ah inaad socotaan oo sacyiga aad samaysaan. Sida raajixa marka ruknun min arkaan alxaji walcumrah wey. Qof intuu soo xajiyey ama soo cumraystay oo labadaa buurood dhexdooda aan ordin, waxa weeye waxba uma ansixin weye, lamana kabi karaho, wax lagu kabi karaa ma jiraan ilaa qofku uu la yimaado sacyigaas. Ina Asafa, buurta Safa, walmarwata iyo Marwa, min shacaa'ir illaah, ilaahay diintiisa calaamaadkeeday ka mid yihiin. Macnaha meelaha loo asteeyey Ilaahay in lagu caabudo oo cibaadada Ilaahay tilmaanta u ah ayay ka mid yihiin. Faman xaja, qofkii soo xajiya, albeyta, beytka ku soo xajiya, macnaha xaj soo aada, aw ictamara, ama beytka kusoo cumraysta, falaa junaaxa caleyhi, korkiisa wax dembiyi kama saara, an yatawafa, inuu ku wareego, bihimaa, labadaa buurood dhexdooda. Asal ahaan arrintaana waatay ka bilaabatay sida xadiiska saxiixa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, ayaantii Nabiyullaahi Ibraahim wiilkiisa Ismaaciil iyo Haajara hooyadiis wuu uga tegey xaramka iyadoo meeshaas cidlo ah. Markii xoogaagii ay haysteen uu ka go'ay oo biyihii zaadka ay ka dhammaadeen, labadaa buurood dhexdooda hooyadii toddobada jeer oroday iyadoo wax eegeysa, tanay tagtay, ortan kale orod ku tagtay, waa kasoo ordoo tanay tagtay. Markii ugu dameeyey waa tii markaas Ilaahay subxaana wa tacaala usoo diray malagii oo Zamzamka markaas loo dilaaciyey oo markaas halkaas Ilaahay ka arsuqay subxaana wa tacaala. Marka asal ahaan sacyigaasi waagaasuu bilowday, socodkii Haajara labadaa buurood dhexdooda hadba ay mid ku cararaysay iyadoo hadba eegaysa bal inay wuxuun dada aragto. Waman tadawaca, qofkii kororsada, khayran, khayr qofkii kororsada oo ajar fara badan macnaha shaqaysta, fa in Allaha, Allah, shaakirun, Allah shukriniqid badan weeyaho. Shaakir markii Ilaahay lagu sifeeye macnaha waxa weeye addoonku wax yarow la yimid wax badan badan oo ka badan ayaa Ilaahay ku abaalmarinaya. Caliimun, Allah cilmi badan weeye subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwa, yaktumuuna, qarinaya, maa, cilmigii, anzalnaa, aanu soo dejinnay oo min albayinaati, xujooyinka cadcad ah, walhudaa, hanuunkii qarinaya, min bacdi maa, waqti ka gadaal, bayannaahu, cilmigaas aan u caddaynay, linnaasi, dadkii, filkitaabi, kitaabka aan ugu caddaynay, kuwaas dabadeed cilmiga ay ogaayeen qarinaya oo dadkii ka qarinaya, ulaa'ika, kuwaas, yalcanuhum Allah, Allah ayaa lacnadaya oo lacnad ku dhifanaya, wa yalcanuhum, waxaa kaloo lacnadaya, allaacinuun, inta wax lacnadaha oo dhan ayaa lacnadaysa. Malaa'igtii miya, bini aadankii miya, dhir iyo dhagxaan iyo xayawaanaadkii miya, kullii waa la nacladay, maadaama cilmi Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey dadkii ay ka qariyeen. Ila aladiina, kuwii mooye, taabuu, toobad keenay oo cilmigii diintii ay qariyeen iyo xaqii ay qariyeen Ilaahay uga toobad keenay, Ilaahay uga noqday, wa aslaxuu, camalkoodii ay kharibeenna dib ka hagaajiyey oo camalkoodii islaaxiyey, wa bayanuu, wixii horay u qariyeenna dadkii u caddeeyey, kuwaas iyagu toobadkeenka dhabtaa la yimid, fa ulaa'ika, kuwaas, atuubu, waa ka toobad aqbalaya, calayhim, korkooda, wa ana aniguna attawaabu, Allaha toobad aqbalka badan ayaanahay, alraxiimu, oo naxariista badane. Labadan aayadoodna Ilaahay wuxuu ku haydaartaynaya dadka qarinaya xaqii Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey iyo diintii, dan kasta ha kala ahaadee. Ma adduun bay rabaan inay helaan, ma madaxtini bay rabaan inay helaan, ma wax kaley raadinayaan, dan unbaa ka gasha oo waxay isleeyihiin haddaad xaqa sheegtaan waxbaad waayeysa, waa kan ama naftooda xataa u baqayaan si liidnimo ah. Culimmada waxay yidhahdeen in badan aayaadkani waxay kusoo degeen Yahuud iyo Nasaara, maxaa yeelay xaqii ay hayeen, risaalada Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaqnimadeeda, sifaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam kutubahooda lagu sheegay ayay qariyeen. Laakiin aayaddu waa caam, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cid walba oo diin qarisa oo xaq qarisa iyagoo dan adduun ku raadinaya, waciidka adag waa ku dhacayaayo, malcuun buu qofkaasi noqonaya, Allahna uu lacnadayo, inta wax lacnadaana ay lacnadayaan. Lacnadana haddee waynu naqaanaayo, qofka oo Ilaahay naxariistiisa laga fogayo, laga dheereeyo wey.
Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa kii anzalnaa aanu soo dejinnay oo min albayinaati xujooyinka cadcad ah, waalhudaa iyo hanuunka, min bacdi maa waqtigii ka gadaal ayay qarinayaan cilmigii, bayannaahu dadki aanu caddaynay ee hanuunkaas iyo aayaadkaas, linnaasi dadkii aanu ugu caddaynay, filkitaabi kitaabka qur'aanka ah dadkii aanu ugu caddaynay, ama kutubihii hore Ilaahay u soo dejiyey loogu caddeeyey, xaqii loogu sheegay ayay qarinayaan. Xadiis saxiixa waatii nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man su'ila can cilmin fakatamahu uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naar. Qofka cilmi inta la weydiiyo, diin baa la weydiiyey, markaasuu qariyey, dan buu ka leeyahay, maalinta qiyaamada waxaa lagu xakamaynayaa xakamo naareed ayaa qalka laga gelinaya. Subxaana Allah, waciid adag baa kusoo arooray. Dee lacnadaasaaba ku filanbaba oo dhibaato ugu filan. Ulaa'ika kuwaas yalcanuhum allaahu, Allah ayaa lacnadaya oo lacnad baa Ilaahay ku dhifanaya. Wayalcanuhum wuxuuna waxaa kaloo lacnadaya allaacinuun, inta wax lacnada oo dhan ayaa lacnadaysa, waa khalqiga Ilaahay oo dhan. Ila aladiina kuwii mooye oo iyagu lacnadaa waa ka badbaadaya, taabuu Ilaahay u noqday oo Ilaahay bay u toobad keeneen, qalbigay toobadkeen dhaba kala yimaadeen, wa aslaxuu camalkoodii xumaana way hagaajiyeen, wa bayanuu xaqii awal qariyeenna dadkiibay u caddeeyeen. Fa ulaa'ika kuwaas atuubu calayhim, Allah wuxuu yidhi waa ka toobad aqbalaya, waana aniguna attawaabu, Allah toobad aqbalka badan ayaanahay, alraxiimu oo naxariista badan. Aayaadka waxaynu ka qaadanaynaa xurmatu kitmaan alcilmi, shay cilmi ah oo uu og yahay qofku inuu qariya inay xaaraan tahay, inuu qariyo qofka inaan la ogolayn. Haddii shay cilmiya lagu weydiiyo aad og tahay oo ummadda anfacaya, waa inaad u sheegto. Xataa arrimaha adduunyada wixii dadka anfacaya aad og tahay, dadka waa inaadan ka qarin. Sidoo kale qofkaas awal cilmiga qarin jiray toobadiisu inay tahay inuu Ilaahay u noqdo, cilmiguu qariyena uu caddeeyo ayaa aayaadka Ilahay inuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay, walxaale hum iyagoo kufaarun gaalo ah oo gaalnimadii ku dhintay, khaatimo xun bay ku dhinteen, ulaa'ika kuwaas iyagana calayhim korkooda ha ahaato, korkooda waxaa ahaanaysa lacnatullaahi Ilaahay lacnadiisii, waalmalaa'ikati iyo malaa'igtii lacnadoodii, waannaas iyo dadkii lacnadoodii, ajmaciina dhammaan, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa lacnadaas cadaaba ka ratimayna weligood waa ku waaraya. Laa yukhafafu laga fududayn mayo, laga debcin mayo, canhum iyaga xaggooda alcadaabu cadaabkii marna laga fududayn mayo. Walaa hum mana aha kuwaasi yundaruuna kuwa loo kaadinayaho cadaabka wax yar laga dibdhigayana ma ahee, markaba cadaabka way gelaya. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan hore wuxuu inuu ku sheegay qof gaalnimo ku dhintay Ilaahay inuusan u naxariisanay, mana dhici kadho. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar ila aakhiriha. Waa kaas qofku waa cudurka waxaa la aan dawada lahayn, macsi kastoo qof kale oon ku dhinto, mar haddii qofku muwaxid uu yahay oo uu qirayo macnaha laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulullah, isagoo fahmaya towxiidka, towxiidkiisu uu sax yahay, kolleyba uu naar ku waari maayo. Ama marka horaaba Ilaahay cafiyayaaba subxaanahu wa tacaala, ama dembiga uu galay in u dhiganta Ilaahay cadaaladiisa ayaa naarta looga jaray, dabeedna jannadu ku damaynay. Inkastoo qof naar galay arrintu aanay sahlanayn, waa tii nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dad baa dhuxulo madow oo kale iyagoo ah naarta laga soo saaraya, dhuxulo gubtay oo kale iyagoo ah. Marka naarba marka horeba in laga taxadaro wey. Laakiin qofkii gaalnimo ku dhinta oo shirki ku dhinta isagoo aaminsan adduunkan ilaah kale inuu ka jiro, cidaan Ilaahay ahayn cibaado inay leedahay, Ilaahay buu cid kale la caabudayay, cibaadaadka Ilaahay uu leeyahay cid kale wax ka siinayay, cudur aan dawo lahayn wey. Ina aladiina kuwa kafaruu dhintay, ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay, walxaala hum iyagoo kufaarun gaala ah. Halkan waxaan ka ogaanaynaa qofka duwaagi hore gaal ahaa, laakiin waa dambe Ilaahay hanuun usoo dejiyo oo soo islaamo, waa badbaadaya. Ulaa'ika kuwaas calayhim korkooda waxaa ahaatay lacnatullah, Ilaahay lacnadiisa baa ku dhacaysa, Walmalaa'ikati, malaa'igtii lacnadoodii baa ku dhacaysa, iyo wannaasi, dadkii lacnadoodii, ajmaciina, dhammaan. Waxaa la isugu tegaya oo lagu wada habaaraya Ilaahay naxariista inuu ka dheereeyo subxaanahu wa tacaala. Khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiihaa, lacnadaas waa abaalkeeda naarta. Laa yukhafafu, laga fududayn mayo, canhum, iyaga xaggooda, alcadaabu, cadaabkii, walaa hum, mana aha, yundaruun, kuwo loo kaadinayana ma aha, oo cadaabkii macnaha laga dibdhigayo. Allah wuxuu yidhi: wa ilaahukum, macbuudkiinu dadow, ilaahun macbuud weeye, waaxidun oo keli ah. Allah ilaah keliya weeye, macbuud kale ma jiro. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro. Laa ilaaha, macbuud ma jiro, xaqun oo xaq ah, ilaa huwa, isaga mooye. Ilaah kale oo cibaado mutay ma jiro. Adduunyada ilaahya waa la sheegaa, laakiin ilaahnimadoodu waa baatil. Allah mooye subxaanahu wa tacaala. Midda Ilaahay lagu caabudo keliya ayaa xaq ah. Huwa Allah alraxmaanu, Allaha naxariista ballaaran leh wey, oo naxariista caamkaa iska leh, ee arraxiim, oo adduunka cid walba naxariistiisu ay gaarayso. Alraxiimu, naxariista gaarka ah oo qiyaamada mu'miniinta ugu naxariisanayo Allaha iska leh wey. Ama alraxmaanu, Allaha sidiisaba naxariis ku sifaysan weye. Alraxiimu, naxariistiisaasna khalqiga ugu naxariista. Aayaddaas waynu aragnaa towxiidka fadligiisa iyo in la sugo ayaa Ilaahay inuu ku cadaynaya subxana wa taala, iyo waxa uu yahay qofku ugu horeyn Ilaahay keliya cibaadado dhan inuu u daayo subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: ina fii khalqi asamaawaati waalard, ina fii khalqi asamaawaati, samaawaadka abuuritaankooda waxaa ku sugan, waalardi, iyo arlada abuuritaankeeda, waاkhtilaafi alleyli waannahaari, habeenka iyo maalinta isdabamarkooda, waalfulki, doonyihii waxaa ku sugan, allatii doonyahaasu tajrii soconaya oo ku duldareeraya, filbaxri, baddii dhexdeedii, bimaa bayna la soconaya adduun, yanfacu anfacaya, annaasa, dadkii anfacaya waxay ku noolaan lahaayeen, cuntadoodii, dharkoodii iyo baahidoodii. Wamaa kii waxaa ku sugan, anzala Allaahu, Allah uu soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, oo min maa'in, biyo ah, waa roobkii, oo fa axyaa uu ku nooleeyey Allah, bihi, biyihii, al arda, arlada uu ku nooleeyey, dhulkii dhintay Ilaahay uu ku nooleeyey, bacda mowtihaa, arladii markay dhimatay ka gadaa. Wa batha, Allah wuxuu firdhiyey, fiihaa, arladii dhexdeeda, min kulli daabah, wax dhaqaaqah oo dhan oo tukubah oo dhan oo socda ayaa Ilaahay ku firdhiyey, oo adduunka meel kasta Ilaahay ku abuuray. Wa tasriifi riyaaxi, wa fii tasriifi riyaaxi, dabaysha gadgadoonkeedii habda dhinacay ka imaanayso, waasaxaabi, ee daruurihii, almusakhari, loo leyliyey, bayna asamaa'i waalardi, samaawaadkii dhulka dhexdooda. Intaasoo dhan laga soo bilaabo abuuritaanka ee samaawaadka iyo dhulka, la aayaatin, cibrooyin baa ku sugan, dalaa'il baa ku sugan ku tusinaya Allah jiritaankiisa iyo awooddiisa, liqowmin, qolo ayayse ugu sugan tahay, yacqiluun, wax fahmaya, wax garanaya. Aayaddaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inuu ku sheegaya aayaadka kowniga qeyb ka mid ah oo adduunkan Ilaahay ku abuuray, sida adduunkan Ilaahay isugu rakibay iyo bini aadankan yararka ah sida Ilaahay ugu diyaariyey siday adduunkan ugu noolaan lahaayeen, wasaa'isha u baahnaayeen oo dhan Ilaahay uu diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Samaawaadka iyo dhulka balfiiri sida Ilaahay u abuuray, habeenka iyo maalinta isdaba markooda marna aanay kala dib dhacayn, ilbiriqsi 24-ka saac ilbiriqsi ma dhaafaan, kamana yaraado, mana dhici karto. Iyagu waqtiga way kala badsadaano, dee xilliba middaa badanaya, laakiin waqtigu waa 24-ka saac buu ku go-an yahay. Waa kaasoo nolosha adduunyadu kama maarmi karno. Habeen keliyana laguma noolaan karo, maalin keliyana laguma noolaan karo. Noolaha sidaa ugu baahan, doonyaha badda Ilaahay u sakhiray subxaanahu wa tacaala, iyagoo kumaan kun oo tan sida, irbad badda haddii lagu tuuro waa degaysa, laakiin doonida ama markabka waxaa sidaa degi maayo. Awooddaas yaa ku abuuray biyaha? Ilaahay baa ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Roobka biilka joogtada ah oo xagga sare inoo ka imaanaya, oo dhulkii Ilaahay uu ku noolaynayo, dhulkii markuu dhintay ka gadaa, yaa diyaariyey? Allah baa diyaariyey. Noolaha bad iyo berri meel kasta Ilaahay ku firdhiyey, adduunka meel kastoo la tago noolaa ku nool, ha ku kala badnaadeen, laakiin badanaaba meel kastoo berri ah waxba xayawaan unbaa ku nool.
Ama cayayaan baa ku nool. Noolahaas wuxuu doonaba ha ahaade, Ilaahay baa geeyey subxaanahu wa tacaala. Dabaysha hadba jiha inoo kaga imaanaysa, bari bay marka imaanaysa. Waxaan leeyahay innagoo kale hadda koonfur galbeed bay ka timaada xagaaga oo kale. Diraacda waxay ka timaada, maxaan ku idhahdaa, waqooyi bari bay ka timaada. Mar waqooyi toosay ka imaanaysa, mar koonfur toosay ka imaanaysa, mar waa qabowdahay, mar waa kulushahay, mar halaag bay wadaayo inay wax baabi'iso, mar waa naxariis, mar roobkii bay wadaa, mar daruurtii bay isu geynaysa, mar waa kala kaxaynaysa. Intaas shaqay ku jidhaa nolosheenna Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale daruurta Ilaahay u sakhiray cirka iyo dhulka dhexdooda, halkaasay taagan tahay, dhow dhulka u dhow weliba. Haddii hoos loo soo dhigi lahaa, dee roobku dadka waa hafajin lahaa, waa lagu hafan lahaa. Kor haddii la geyn lahaana, biyaha waxaa laga yaaba dhulka inaysan soo gaarin. Meesha ugu habboon baa Ilaahay keenay subxaanahu wa tacaala. Halkaasa Ilaahay ku haya, Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo dhan waxaa ku sugan la aayaat, cibrooyin baa ku sugan. Yaase kuwaana qaadanaya? Waa ciddii caqli leh oo fahmaysa. Ciddaan aayaadkaas ugu cibro qaadan oo aan u daliishan oo aan ka fahmin Allah jiritaankiisa iyo weynidiisa iyo keliga adduunka inuu Ilaah ka yahay, waa cidaan caqli lagu arag. Maxaa yeelay caqligii Ilaahay siiya xataa inkirayaan. Maxaa yeelay waxaan wax iska imaan kara ma aha. Waxaa qofka u muuqanaysa Allah Alcasiiz Alcaliim ah oo Alxakiim ah inuu waxaan isagu abuuray oo Ilaahay inoo diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq. Sala Allahuma calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل، يبغي بك النار التي تصلى.